Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ma alfarqu bayna iraadat illahi subxaanah wa tacaala alati hiya min maraatib alqadar wa iraadat illahi subxaanah wa tacaala liwuquuci shay fi waqtihi? Fahimtum su'aal? Min maraatib alqadar alcilmu walkitaabatu walkhalqu walmashii'a. Mashiicadaasi waa iraado, iraadadii qadariga ahayd, soo ma? Iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala shayga oo aan jirinba uu doonay iyo iraadada jirsiintiisa fii waqti Ilaahay uu doono, maxaa udhexeeya? Haye Salmaan. A qadiima. Marka Ilaahay muxuu doonayaa? Saxiix, yani yuriid wuquuca hada shay fi lmustaqbal walaa yuriid wuquucahu fi tilka alxaal. Maydaan fahmin? Manaa adiga Ilaahay subxana wa tacaala iyadoo Nebi Aadam ba aan la abuurin buu Ilaahay doonay inaad qof jira noqoto, laakiin mustaqbalka inaad qof noqoto Ilaahay doonay, ee maaha markaa doonistu ay dhacday in adigana lagu helayay. Waayo iraadadan, iraadada kale oo ah iraadat ullahi liwuquuci shay fii waqtihina, marka waa iraado kale, taas waa tii mutajadidka ahayd aynu sheegaynay, shay walba goonidiisay ugu tacalluqda. Adigu markaad dhalanaysa buu Ilaahay doonay inaad waktigaa dhalato, qofkan kalena markuu dhalanaya buu Ilaahay doonay in waktigaa dhasho. Idan tilka iraadatun caama qadiima wa hadihi iraadatun mutajadidatun khaasa, iraado mutajadida bimacnaa soo cusboonaanaysa oo shaygaana ku gaarkaa Ilaahay wuquuciisa fi tilka alxaal ama fi dalika alwaqti Ilahay uu doonayo. Ma alfarqu bayna almashii'ati waaliraada? Aye, aliraadatu acamu min almashii'a. Idan ma hiya almashii'a? Wa aliraadatu alqadariya. Ayib, sax. Iraadadu maxay u qeybsantaa? Aqsaam liraada, aye, nawcaan. Iraadatun qadariya, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay, oo tii maraatibta qadarka ka mid ahay taas ee qabla wujuud alashyaa dhacday, iyo iraadatun sharciya diiniya, wama warada fi lkitaab wasuna mima araada allahu min alcibaadi ficlahu aw tarkahu, oo wuxuu Ilaahay addoomaha ka doonay inay sameeyaan ama ay ka tagaan, kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay ayaa iraada sharciya. Iminka asalaa waa iraada sharciya, araada allahu asalaata min alcibaadi iraadatan sharciya. Ma alfarqu bayna aliraadatayn, aliraada alqadariya waliraada asharciya? Fadl. Aliraada alqadariya laabudda min wuquuci almuraadi fiiha, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu dhacaa waa lagama maarmaan, khayr iyo sharkuu doonayaba ha noqdo. Haye, waaliraadatu asharciya qad yaqacu almuraadu fiiha waqad laa yaqac. Waxaa dhacaya iraadada maaha, waa almuraad, iyada ha u celinin dhicista. Wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonay inuu dhaco, addoomihii laga doonay ay sameeyaan inaanay samayn, labadaba waa la arkaa. Araada allahu min jamiici alcibaad aliimaan, wa minkum mu'min wa minkum kafir, waa ka Ilaahay yidhi. Labadaasay u qaybsameen, iimaankii lagama wada helin. Farqi kale, aye, Aliraada alsharciyatu tastalzimu almaxaba, wama araada allahu sharcan fahuwa maxbuubun cinda Allah. Wuxuu Ilahay sharci ahaan u doonaya wux Ilahay uu jeceliyey. Waliraadaة alqadariya laa tastalzimu almaxaba. Shaygan Ilaahay qadar ahaan u doonay qad yakunu maxbuuba cinda Allah waqad yakunu mabguuda cinda Allah. Ayib, limaada Ankara almuctazilatu iraadat Allahi lishar? Haye, yani yajcaluuna iraada waaxida muqaarina lilmaxaba. Wax kastoo Ilahay u doonay way u jecel yahay bay yidhahdeen iyagu. Dabeetana dee sharkii haddii la yidhaha Ilahay baa doonay, Ilahay sharku jecel yahay baa ka dhalaysa yidhahdeen. Marka waa inaynu idhahno Ilahay sharka ma doonine, qofkan sameynaya doonay, khayrkunbuu Ilaahay doonay. Wahada batil. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqa xaraja kaanama yasacadu fi الsama. Ayib, ida kana allahu laa yuxibu shara fakayfa yuriiduhu? Aye, ayb, limaada yuriiduhu kowna wahuwa laa yuxibuhu? Laa tacrif? Shukran. Aye Maxamed, licilmihi wa xikmatihi. Saxiix. Eeg, almuraadu yanqasimu ilaa qismayn. Waxa la doonaa wuxuu u qeybsamaa laba: muraadun lidaatihi, mid iskii loo doonayo. Hadda u fiirso, muraadun lidaatihi ay lima fiihi min alkhayri walsalaaxi walmanfaca almaxda, waxaa ku jira awgeed oo khayra, salaaxa, hagaaga, manfaca barax tirana. Muraadun lidaatihi, sida iimaanka oo kale da imika waa muraad lidaatihi. طaacat llahi kaasalaati walsiyaami walxaji walzakaat bir lwaalideyn wagayri dalika waa muraadun lidaatihi. Athani muraadun ligayrihi, muraadun ligayrihi, muraadun ligayrihi ay muraadun liajli gayrihi. Shay kale awgii baa loo doonay, shay kale awgii ayaa loo doonay, ee maaha inuu isagu wanaagsan yahay daraaddeed in loo doonay. Marka asharu muraadu lilahi qadara walakinahu muraadu ligayrihi walaysa muraada lidaatihi. Waxaa loo yaqaano sharku Ilaahay qadar ahaan wuu doonay, haddaanu Ilaahay doonin maba dhaceenba, laakin waa muraadun ligayrihi, oo arrin kale awgeed buu Ilaahay sharka u doonee, wax kaloo khayr oo ka dambeeye Ilaahay subxana wa tacaala sharka iski umuu doonin, wanaag uu sharku leeyahay awgeed sharka Ilahay umuu doonin. Walidalika amhilatu fi xayaati innaas, arrintaasi tusaalayaal bay ku leedahay nolosha dadka. Mathalan waxaa lagu odhanayaa qabsin baa ku haya, zaa'idadaa kuu qarxaysa, ayuu dhakhtarii ku yihi. Maxaa xala dhakhtar? Waa in lagu qalo. In lagu qalo macnaheed waa maxay? Midi baa lasoo qaadanayaa, jidhkaagaa la dilaacinayaa, dhiig baa kaa imanaya. Marka hore waa lagu suuxinayaa oo aada u dareemi maysid. Mar allaala markay suuxdintu kaa baxdaa kaar cirkaa lagula marayaa, waana doonaysaa in sidaa lagugu sameeyo. Bal inaad doonto iska daaya, lacag baabaad ku bixinaysaaba, $300, $400 buu dhakhtari kaa qaadaya. Dhibka noocaasi ma muraadun lidaatihi ba oo wanaag uu leeyahay awgii baad u doonaysaa, mise waa muraad ligayrihi? Muraad ligayrihi, waxaa ka dambeeya oo ah bogsashada aad ka rajaynaysa awgeed baad u doonaysaa.
Weliba aduu bogsashadaasi ma hubtid inaad ka heli doontiyo in kale, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay waxaasi uu doonay waxaa ka dhalanayaa inuu dhici doono bilaa shakin walaa taradud. So war cad maaha. Marka waa muraad ligayri. Dawa qadhaadh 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 oo kulul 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 baa lagu soo qoray, indhahaad isku qabanaysaa markaad dawadaa isticmaalayso. Ma doonaysaa dawadaa inaad isticmaasho? Ha, haddaana doonayn ma cid baa kugu qulaaminaysa? Adaaba soo iibsado farmasiga lacag kasoo siistee oo guriga dhigtay oo waktigii saacaddii baad u ilaalinaysaaba dawadaa kulul kulula qadhaadh. Ma muraad lidaatihi ba? Ma sida malabka iyo waxyaabaha macaan iyo hilibka iyo qofkii hilibka jecel aada u doonto ayaad dawadaana u doonaysa? Maya, muraad lidaatihi ma waa muraad ligayrihi. Waxaad ka rajaynaysaa caaqibada dambe aad ka rajaynaysaa awgeed baad u doonaysaa, soo maaha? Nacam. Ayib, marka Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha sharka, waxyaabaha dhibka ah qadar ahaan wuu u doonay, wuxuu u doonayna liajli gayriha, waxyaaba kaloo ka dhalanaya awgeed buu u doonay. Ibliis waa shar, wa araada allahu wujuudahu, mid jira inuu noqdona Ilahay wuu doonay, laakiin waa muraad ligayrihi oo masaalix badan baa wujuudu ibliis ku jirta iyo manaafic badan baa jiritaankiisa ka dhalatay. Alxubu fi llah walbugdu fi llah wujuudu ibliis buu ka dhashay iyo ciidamadiisa. Inaad cid Ilaahay daraaddii u nacdo, cidna Ilahay daraaddii aad u jeclaato, oo min awthaqi cura aliimaana. Jihaadkood garanaysaan fadligiisa iyo maraatibtiisa. Ila dadku haddii ay wada ahlulkhayr noqdaan, acmaal badan baa cadilmi lahayd mogti. Inaad Ilaahay daraaddii cid u xidhiidhiso, kuwo kale u jarto, qaar u nacdo, qaar u jeclaato, qaar aad la dagaalanto, qaar aad la nabad aad kula noolaato, qaar aad Ilaahay daraaddii xusiiso, qaar Ilaahay daraaddii aad u qadiso. Waxaan oo dhami wujuudu shar bay ka dhalanayaan, ibliis uu ra'si u yahay. Marka waa muraadun ligayrihi. Sharka muxuu Ilaahay u doonay isagoo aan jeclayn? Waa muraadun ligayrihi sharku, imaha muraad lidaatihi. Qof baa waxadaya rubcu dinaar, gacantaa laga jaray. Yacanaa marka laga eego xagga xukum sharciga inuu yahay waa muraadun lidaatihi, lakiin marka xagga qadarka laga eego waa muraad ligayrihi. Qof in la xanuujiyo, gacanta laga jaro, ujeedo iyo xikmad ku jirta awgeed baa loo doonay oo ah in dadka maalkoodu u nabad galo. Ha, kuwii waxadi lahaa ay ku cibro qaataan kaa gacanta laga jaray, la gamuuday, deetana tuugada ay iska daayaan. Ha, maqsuudku maaha un qofkan xanuujintiisa iyo cadibistiisa iyo gacan la-aan in la joojiyo. Ayib, darsigeena 12aad ee kamida duruus alwaasitiya wuxuu ka bilaabmayaa qowl musanif 13aad. Waayo, darsiga 13aad ee kamida duruus alwaasitiya wuxuu ka bilaabmayaa qowl musanif raximah llahu tacaala uu yihi: wa qowluhu subxaanahu, waqad dakhala waxaa galay fi hadihi aljumla qowluhu uu yihi Ilaahay subxaanahu, xumaan o dhan ka nasahnaaye, wa axsinuu, wanaag sameeya, in Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye. Aayaddan iyo lix aayadood ka dambeeyaba wuxuu musanifku raximah llahu tacaala tusaale uga dhigay toddobada aayadood sifatu almaxaba. Awrada almusanifu sabca aayaati liihbaat sifati almaxaba lilahi subxana wa tacaala. Toddoba aayadood tusaale u ah inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifatu lmaxaba ayuu musanifku uu keenay. Waxaana aayaddani ay ku tusisay sifatu lmaxaba bilficil, in Allaha yuxibu, ficilkii markaa xubigaaba Ilahay loo idaafeeyey. Wa idaafatu lficli ila Allahi subxana wa tacaala daliilu cala asifa alati yadulu calayha alficil. Ficil in Ilaahay loo idaafeeyo, loo tiiriyaa, waxay daliil u tahay sifada uu ficilkaasi tusinayo Rabbi subxana wa tacala inuu ku sifaysan yahy. Marka ficilkaa yuxibu wuxuu tusinaya ana Allaha mawsuufun bisifati almaxaba, Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatu almaxaba. Sifatu almaxaba Sharcigu wuu sugay, waa haabitat bilkitaabi wasunati waitifaaqi salaf. Waxay ku sugan tahay Qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo itifaaqu salaf. Intaanay ahlulbidaca sifaadka diidaya ama kala marhaya aanay iman, ummaddan qeybteedii hore khayrka badnaa Ilaahay sifadan waa u sugi jireen. Bilcaqlina sifadana way ku sugan tahay, alcaqlu yadulu calaa hubuutiha lilah, walcaqlu waa daliilu bacda annaql, walcaqlu sariixu muwaafiqu lidaliil saxiix, wa ikraamu llahi liلطaa'iciin daliilu calaa maxabatihi lahum. Kuwa Ilaahay adeece ee mutaqiinta ah ikraamka Ilaahay uu ikraamaa, waxay arrintaasi daliil u tahay Ilahay inuu jecel yahay. Wa ikraamu llahi waa muujibu maxabatih, ikraamu llahi liلطaa'iciina almuttaqiin waa muujibu maxabatihi. Ikraamka Ilaahay uu ikraamo dadka Ilaahay adeece Ilaahay ka baqa waa arrin ka dhalatay jacayl Ilaahay subxana wa tacaala kuwa uu jecel yahay, wanaagga ay sameeyeen baanu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku jeclaaday. Qolooyinka ahlulbidaca mucatilada sifatulmaxaba Ilaahay subxana wa tacaala uma sugaan. Maxay ku diideen? Waxay yidhahdeen maxabadu waa maylu lqalbi ila almaxbuub. Macnaheedu waxa weeyaan qalbigu inuu iisho kala jecelya xaggiisa. Taana jawaabteeda hore ayaynu usoo aragnay, oo waxaynu nidhi marka maxabo loo sugayo Ilahi subxana wa tacala, laa tuhbatu almaxabatu lilahi bikhasaa'isi maxabati almakhluuq. Maxabada Ilaahay loo sugayaa ma aha mid leh khasaaistii ay lahayd maxabada makhluuq. Haddii maxabada makhluuqa khasaa'isteeda ay ka mid tahay maylu almuxibi ila almaxbuub, iyadoo khasaaistii makhluuqa wadata maxabadu Ilahay loo sugi maayo. Oo sifadu cinda alidaafa wainagii nidhi tatamayaz wa taftariq. Marka waxaynu weydiinaynaa su-aal, waxaynu leenahay almaxaba alati hiya almaylu ila almaxbuub waa maxabatu man? Waxay ku odhanaya waa maxabatu almakhluuq. Marka jawaabta iyagaaba kuu soo dhaweeya, maxaad ku odhanaysaa? Almaxaba alati nuhbituha lilah laysat bikhasaa'isi maxabati almakhluuq. Maxabatulmakhluuqaagaa iska haysa baynu leenahay. Maxabadan anagu Ilaahay u sugaynaa ma aha maxabale khasaaistii maxabada makhluuqa, waa maxabatun taliiqu billah wa tunaasibuhu wa yakhtasu biha. Waa maxabe Ilaahay ku habboon, Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaara, oo makhluuqu aanu Ilaahay la wadaagin. Sida Ilahay ui laysa kamilihi shay, maxabat llahi laysat ka maxabati lmakhluuq. Makhluuquna maxabo munaasib ku ah buu leeyahay oo khasaa'is gaara leh, khaaliquna maxabo munaasib ku ah buu leeyahay oo khasaa'is gaara leh. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen shubahaadkooda ka mida ihbaatu almaxaba lilah ama almaxabatu tastalzimu altajaanusa waltanaasub. Maxabadu waxay keensanaysaa kan wax jecel iyo kan la jeceliyey ama labadan isjeceli inay mutajaanisan yihiin, inay isku jinsi yihiin, oo laba isku jinsiya ayuunbaa isjeclaada, oo munaasaba ay ka dhaxayso, bimacnaa musaawaat, sinaansho. Waxaa la hada gayru saxiix xata fi xaqi lmakhluuq. Iska dhaaf maxabada khaaliqa eh, xataa maxabada makhluuqaanay ka dhalan in labada isjecel ay isku jinsi yihiin. Faarajulu yuxibu naaqatahu, ninku hashiisa wuu jecel yahy, wa yuxibu cimaaratahu wa yuxibu sayaaratahu, fahal irajulu wannaaqatu mutasaawiyaan aw mutajaanisaan? Abada. Ninka iyo hashu ma isku jinsiba? Iyo ninka iyo gaadhiga iyo ninka iyo gurigu miyay siman yihiin? Oo haddii la idhahdo ninku miyay ka dhalanaysa hadii la ninku gurigiisu jecel yahy inuu gurigiisa la siman yihi? Abadan, waa batil taas.
Ida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa bixaqi lkhaaliq? Haddii maxabada makhluuqaba taasi aanay ka dhalanahayn, maxabada khaaliqa sidee uga dhalanaysa? Wa hunaaka daliilu yanqudu hadihi shubha min asaasiha. Daliil baa jira axaadiida nebiga ka mid ah oo shubhadan xididka u saaraya. Daliilkaasi waa maxay? Waa qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi jabali Uxud: Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Uxud waa buur na jecel, annaguna aanu jecel lahay buuri rasuulku alayh salatu wasalaam. Fa ayu tajaanusin wa musaawaatin bayna nabiy wa bayna jabali Uxud? Dila maxabadu waa maylu lqalbi oo ilaahay in qalbiga waxaa loo sugaa ka laazimaya. Waxaa la leeyahy wa ayu qalbin lijabali Uxud? Buurta Uxud halka wadnaa ku leedahay bal sheega idinku. Waa kaa Nebi Maxamed maxabada u sugaye. Xataa maylu lqalbi inay maxabadu tahay baan musallam ahayn, oo waxaan qalbiba lahayn ayaa wax jeclaan kara, sida jabal Uxud oo kale. Ila buurtu acdaadii insaanka ma lehe, alqalbu iyo alkabid iyo alri'ataan iyo waxaa may leedahay, haddana maxabuu nebigu alayh isalatu wasalaam uu sugay. Qawaaciddii guud ee taawiilka aynu ku radinin waad xusuusnaanaysaa, oo sifo kasta markaad marayso oo ay awilaan ahlulbidacu, qawaaciddii guud ee taawiilka ibtaalinaysa waad xusuusnaanaysaa. Alqawaacid alcaama alati abtala biha ahlu sunnati madhab almu'awila waa inaad xusuusnaato. Shubahada gaarka ee sifadaa kusoo arooriyaana jawaabteeda waa inaad, sida tan aynu sheegayna iminka, waa inaad garanayso aad xusuusan tahay. Maxay ka yeeleen sifadan? Sifadan oo qura maaha, asifaatu alficliya alikhtiyaariya, qoladan mulafiqada la idhahdo ashcariyadu yuawiluunaha bilficli aw biiraadati alficl. Maxabada, alraxma, alrida, alghadab iyo kuwa lamidka ah. Waxay sawirteen sifada haddii ilaahay loo sugo in ilaahay loo ay u sugmayso iyadoo khasaaistii sifada makhluuqa leh. Halkaasuu inxiraaf ka galay marka horeba. Sifadana marka ilaahay loo sugayo khasaaistii sifada makhluuqa ma laha. Taasi dhegihiina ha u dhacda baynu leenahay, qalbigiina ha gaadho. Kadib laba midkood bay ku awileen, ku fasireen: alficil ama iraadat lficil. Oo maxabadii maxay odhanayaan? Maxabadu waa athawaab, abaalmarinta oo ficilkii ilaahay ah, ama maxabadu waa iraadat thawaab, doonista ilaahay uu doonayo kuwa mutaqiinta ee daayiciinta inuu abaal mariyo. Taasaa maxaba la yidhaha bay leeyihin. Taawiilka noocaasi ay sameynayaan adilada lagu burinaya horaad usoo aragtay. Ilaahay haddaa muxuu yuxibu lmuxsiniina halkuu ka leeyay muxuu odhan waayey yuhiibu lmuxsiniin? Maxaa maxabada u geeyey ee weliba uu ugu soo celcelinaya? Marun muxuu addoomaha u baraarujin waaye u odhan waaye war haddaad aragtaan anoo maxaba isu idaafeynaya la socda, maxabo maaha waxaan isu idaafeynaya ee waa maxay ilaahayow? Waa doonista aan thawaab doonayo inaan muxsiniinta abaal mariyo, ama waa thawaabka laftiisa oo ficilkaygiya makhluuqa ahaa. Muxuu ilahay sidaa u odhan waaye? Nebi Maxamed aayadahan meenay sida kusoo degin oonu ummadda u akrin, mid islaamnimada ku cusbaa iyo mid muslim hore u ahaaba, mid yar iyo mid weyn, mid cilmi leh mid aan cilmi lahayn. Haddii aan maxabo ilaahay aayadahan aanay usugahayn, limaada lam yunabih lumma? Miyaanu ummadda hanuun la doonayn rasuulku alayh isalatu wasalaam? Muxuu tambiihin waaye? Saxaabadii maxay ka yeeleen aayaadkan? Saasay ugu akriyeen dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo addoomahoodii iyo reer miyigoodii iyo dadkoodii o dhan. Maxabadana dee fii luqati alcarab macno guud bay ku leedahay, soo ma, oo mushtaraga. Macnahaasun bay ka fahmeen, macnahaasun baanay u daayeen, macno kalena umay sheegin. Ha ta kale maxaa idinku kalifaya maxabada inaad awishaan? Dee ihbaatuha yastalzimu tamthiil bay leeyihin, ila waxay sawirteen maxabadan inay maxabadii khasaaista maxabada makhluuqa lahayd inay tahay, taasay sawirteen.
Waayo, maxaad ku fasirteen iraado? Dee iraadadana makhluuq wuu leeyahay. Haddaad tirahdaan maxabadu waa maylu lqalbi ila almaxbuub, iraadadan lafteeduna waa mayl. Wa almuriidu yamiilu ila ma yuriid, wuxuu doonaya wuu iishaa, soo maaha? Ka wax doonaya. Markaa taad ka cararteen iyo taad u cararteen farqi uma dhexeeyo labada. Ama wada suga, waxaad tidhahdaan iraadaduna waa mid aan tii makhluuqa la mid ahayn, oo khasaaistii iraadada makhluuqa aan lahayn, iraadada ilahay usugayna. Dee maxabadana intaasun dhaa, maxaa idin kadeeday? Karbaashaynta iska daaya iyo talfiiqa. Shay aad diideysaan mid lamidana aad sugaysaan, shay aad sugaysaan mid lamidana aad diideysaan. Baab alasmaai wasifaat cid lagula doodo waxa u daciifsan alashcariya, adcafu lmadaahibi weeyi. Iyagaa meel xun isdhigay. Sifaadkiibay qaar sugeen, qaarna diideen. Kuwan ay sugeen waxaa ku soo arooraya kuway diideen wixii ay ku soo arooriyeen. Marka adxakuu calaa anfusihim asufahaa qabla alcuqalaa, in sufahadu ay ku qoslaan bay isu sababeen intaan dadka caqligaleba aanaysa soo gaadhinba. Wuxuu ku leeyay maxabadu waa mayl lqalb, maylkuna waa sifada muxdathaadka, marka ilahay laguma sifayn karo. Ayib, aliraadana iyaduna waa mayl, walmaylu sifa min sifati lmuxdathaat kama qulta, sidaad ilahay ugu sifaynaysa. Hadduu idhahdo maya, iraadadan ilaahay u sugayaa waa iraado ilaahay u gaara oo iraadadii makhluuqa ma aha, sifaadkii iraadada makhluuqana male, dee qul fi lmaxabati kadalika, waqul fi lraxmati kadalika, waqul fi lgadabi kadalika, limaada tatanaaqad? Sifaada kalena intaasun ka dheh, maxaad u tanaaqudaysaa? Ayib, ina allaha yuxibu almuxsiniin. Almuxsin waa min alixsaan, ixsaankuna luqa ahaan waa alitqaan, waa shayga in la hagaajiyo sida ugu fiican loo qabto, alityaanu bilcamali calaa axsani alaxwaali wa akmaliha, waa in camalkii loola yimaado sida ugu wanaagsan ee ugu dhamayska tiran. Marka waaxsinuu in allaha yuxibu lmuxsiniin. Walixsaanu nawcaan: ixsaanu maca allah, ixsaanu fi xaqi illah, wa ixsaanu fi xaqi alkhalq. Alixsaanu fi xaqi illahi fasarahu nabiyu alayh isalatu wasalaam, rasuulka ayaa fasiray biqowlihi: walixsaanu an tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Kutubtii horena waynu kusoo aragnay. Walixsaanu fi xaqi lkhalqina waa badlu nada, badlu ay icطaa annada almacruuf, waa wanaag in la siiyo, wanaag ay kaa helaan khalqigu, wa kafu lada, dhibaatadana aad ka dayso, wa talaaqat lwajhi, weji furanna aad kula kulanto. Qaala nabiyu alayhi salaatu wasalaam: in allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu lqitla, waida dabaxtum faaxsinu dibxa, waliyuxida axadukum shafratahu waliyurix dabiixatahu. Markaa shay walba in ixsaan loo sameeyo, ixsaan maca alkhalqigii ayuu xadiidkani ka warramaya, ayuu tilmaamay. Wa qowluhu baa jumladaa galay, ilaahay uu yihi: waaqsituu, ay icdiluu, cadaalad sameeya, bimucaamalaatikum wa axkaamikum maca alqariibi walbaciid, mucaamalaadkiina iyo axkaamta idin dhex maraysa qofka idin dhow iyo ka idinka fog, ka cadowgaa iyo ka sadiiqa ah, cadaalad sameeya. Oo aqsata markay hamsadaa wadato bimacnaa cadala wey. Hamsada haddii laga jaro la idhaahdo qasatana jaara wey. Aqsata wuxuu noqonayaa ismu faacilkeedu muqsit, qasatana ismu faacilkeedu wuxuu noqonayaa qaasit. Faama alqaasituuna, kuwa cadaaladda sameeye maaha, waa cagsigeeda, aljaa'iruuna weeye, kuwa dulmiga iyo gardarada ku dhaqmaa, fakanuu lijahannama xataba.
Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuuri can yamiin araxmaan, kuwa muqsitiinta ah ee alcaadiliin weeye, waxay saaran yihiin minbaro nuur ka samaysan oo can yamiin araxmaan, wakiltaa yadayhi yamiin. Waayo muqsitiintu aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu, kuwaas kuwa xukunkooda ku cadaalad samaynaya iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin. Marka waaqsituu icdiluu weeyaan macnaheedu. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina ay alcaadiliina, kuwa cadaalad sameeya fii axkaamihim wa wilaayaatihim, axkaamtooda iyo mas-uuliyaadkooda ku cadaalad sameeya. Marka fi hadihi alaaya ihbaatu sifati almaxaba lilahi subxana wa tacaala, ficilkaa yuxibu baa laga qaadanaya. Wa fiiha alamru bilcadli fi kuli shay, waxaana ku sugan aayadda amar layna amray shay walba inaynu u cadaalad samayno ama ku cadaalad samayno. Alcadluna waa maxay? Waa icطaau kuli dii xaqin xaqahu wa inzaalu kuli waaxidin mansilatahu allaa'iqata bihi. Alcadlu maaha musaawaat si dadka qaarkood u haystaan, simid maaha. Alcadlu waa icطaau kuli dii xaqin xaqahu, waa mid walba xaqiisa in la siiyo, xaqiisu kuwa kale ha la sima dee ama ha ka sarraysiiyo ama ha ka hoos mariyo. Wa inzaalu kuli waaxidin mansilatahu allaa'iqata bih, mid walbana in la dejiyo mansilada iyo derajada ku habboon. Wa anzilu naasa manaasilahum, in la simo maaha, xaq iyo baatil lama simi karo, haddii la simo cadaalad maaha, waa dulmi. Gaal iyo muslim, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, waa dulmi. Muslim iyo kaafir la sima, daa'ic iyo caasi in la simaa. Nacam. Wa qowluhu baa jumladaa galay subxaanahu, ilaahay uu yihi xumaan ka nasahnaaye, fama staqaamuu hadday idiin toosnaadaan lakum idinka, ay almushrikuuna mushrikiintu hadday idiin toosnaadaan, oo maxay ay ku toosnaadaan? Cala alcahdi, ballankii ay idinla galeen hadday ku toosnaadaan, walam yanquduuhu, oo aanay burin oo aanay ka bixin. Fastaqiimuu toosnaada haddaad muslimiinta tihiin, lahum iyaga u toosnaada oo cala alwafaa'i bihi, cahdiga inaad u oofisaan idinkuna ugu toosnaada. Intay ballanka idinku toosan yihiin idinkuna ballankaa oofintiisa ugu toosnaada. Ina Allaha ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin, kuwa taqwada la yimaada, ee aladiina yajcaluuna baynahum wa bayna cadaab illahi wiqaaya, kuwa naftooda iyo cadaabka ilaahay teed u dhaxaysiinaya. Teedkaasoo ah alxirsu cala aaca wataxaruzu can ilmacsiya, inay aacada ku dadaalaan macsiyadana ay iska ilaaliyaan. Alxirsu cala aaca wataxaruzu can ilmacsiyati. Ilahay kuwaa waa jeceliyay, sifada ay leeyihin bu ilahay subxana wa tacala uu ku jeclaaday. Waayo aayaddan iyadana waxaa laga qaadanayaa ihbaatu sifati almaxaba lilah, ficilkaana tusiyey ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Wa qowlu baa jumladaa galay ilaahay uhi ina Allaha ilaahay yuxibu waa jecel yahay altawaabiin, ay kathiiri tawba, kuwa towbadkeenkoodu fara badan yihi, aladiina kulamaa adnabuu taabuu wa anaabuu, kuwa mar kastoo ay dembaabaan towbad keenaya. Atawaabiin waa min atawba, towbadana luqaan waa alrujuuc, sharcanna waa alrujuucu can اdembi ila aaca, waa inuu qofku dembigii ka noqdo oo aacada u noqdo. Dembigu yubcidu can illah fayarjicu can hada alibticaad, dembigu qofka ilahay buu ka fogeynaya, fogaantaasuu markaa ka soo noqonaya oo ilahay buu subxana wa tacaala towbadda ugu dhowaanaya. Towbadduna waa waajib, Ilahay baa ina amray watuubuu ila llahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wahiya waajibat cala kuli nnaas, oo qof dee taqsiir ka marhani oo dadka kamidii ma jiro. Ayib, shuruudna way leedahay dee lagu xuso kutubta shuruux alxadiid. In Allaha ilaahay yuxibu waa jecelyahay altawaabiin, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu ilaahay waa jecelyahay almutatahiriin, kuwa isdaahiriya. Tahaaradu luqa ahaan waa annadaafa can ilaqdaar xisiyatan kanat aw macnawiya. Qofku waa inuu nadiif ka noqdo uskaga xisiga mid la taaban karaa oo kan la yska maydha ah, ama uskaga macnawiga ah oo uskaga ay dembiyadu qofka ku samaynayaan. Oo almacsiyatu tuwasiqu qalba alinsaan wa jawaarixahu, macsiyadu way wasakhaysaa qofka qalbigiisa iyo xubnihiisaba. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yaksibuun, daxal bay saaraysaa qofka qalbigiisa. Waayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawda. Marka tahaaradu waa laba nooc: tahaara can ilaxdaath, tahaara xisiya baa la dhaha, hiya tahaaratu can alaxdaathi wannajaasaat, waa qofku inuu iska daahiriyo xadathiyada, waa maa yuujib algusla aw alwudu, iyo annajaasaat oo caynta khabiidka ah ee shareecadu tiri iska durkiya. Nooca labaadna waa tahaaratu lmacnawiya, tahaarada macnawiga ah. Macnawi maxaa looga jeedaa? Yani yumkin fahmuha, waa la fahmi karaa, laakin laa tunaalu bilxis, lakin daramayaasha laguma gaadho. Ha, marka tahaaratu lmacnawiya waa tahaaratu can alkufri walmacsiya, oo qofku kufriyo macsiyo inuu iska daahiriyo. Oo Ilaahay baa najaase ku sheegay mushrikiinta, inama almushrikuuna najas. Najaasadaas waa najaasadii macnawiga ahayd, laftoodu najaas may ahayn. Waatan loo baneeyey dee ninka muslimka ah yahuudiya aw nasraaniya inuu guursado wa yulaamisaha. Qad rabata nabiyu Thumama ibnu Athaal, Thumama ibnu Athaal wahuwa mushrikun fi lmasjid, isagoo mushrika buu nebigu masaajidka ku xidhay. Hadduu laftiisu najaas ay tahay masaajidka ma soo geliye nebigu. Kaana nabiyu yaqbal hadaaya almushrikiin, waxay mushrikiintu usoo hadiyeeyeen nebigu waa aqbali jiray. Marka najaasa xisiya ma laha kufaartu, taa dadka muslimiinta bay kala mid yihiin, dee qofkii ay marto ayuun bay najaasadaasi gaadhay, laakiin laftoodu najaasa xisiya maaha. Najaasadan lagu sifeynaya waa najaasa macnawiya. Tahaarada ka soo horjeedaana waa tahaaratun macnawiya. Walaayatu tashmalu alطahaaratayn. Yuxibu ilahay wuxuu jecel yahay almutatahiriin can alaxdaathi wاnnajaasaat wاlmutatahiriina can aldunuubi walmacaasi, kuwa xadathiyada iyo najaasaadka iska daahiriya ilahay waa jeceliya, kuwa dembiyada iyo macaasida iska daahiriyana ilahay subxana wa tacaala waa jeceliya. Aلطuhuuru shatru liimaan, alطahuuru shatru liimaan waa ka yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qowlu baa jumladaa galay ilaahay uu yidhi qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, ilahay inaad jeceshihiin, faatabicuuni, anoo nebi Maxameday raaca, yuxbibkum Allah, ilaahay baa idin jeclaan doona dad aniga i raacdaan. Jacaylka ilaahay itibaacu nabiyi baa lagu helaa, raacista nebiga. Wayakfir waa dhaafi doonaa ilaahay lakum, idinka waa idin dhaafi doonaa, dunuubakum, dembiyadiinu idin dhaafi. Marka aayaddan waa aayat lmixna, aayadday culimadu ku magacaabaan. Waa aayad ah imtixaan la marinayo qof kasta oo sheegta maxabat Allah, inuu ilahay jecel yahay. Oo daliilu maxabat illahi waa maxay? Waa itibaacu nabiyi alayh isalatu wasalaam. Qofkan ilahay inuu jecel yahay waxaa daliil iyo calaamad u ah inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raaco. Faman iddacaa maxabat Allahi walam yatabic الnabiya asla fahuwa kaadib.
Qofka sheegta inuu Ilaahay jeceliyo oo rasuulka aan raacinba waa beenaale. Waman iddacaa maxabat Allahi wa fi itibaacihi linabiyi naqsun famaxabatuhu lilahi naaqisa. Qofka sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay, raacistii rasuulkuna aanay u dhammaystirnayn ee waajibkayd ay ka kala dhiman tahay, maxabada Ilaahay uu haya waa naaqisa. Low kamulat maxabatuhu lilah lakamula itibaacuhu linabiyi calayh isalaatu wasalaam. Jacaylka Ilahay uu jecel yahay hadduu dhamaystirmi lahaa, raacista uu rasuulka calayhi salatu wasalaam raacayaana way dhammaystirmi lahayd. Waay, waxaa kaloo aayaddan ay tusisay fawaa'idda laga helo itibaacu nabiy calayhi isalaatu wasalaam. Awala waa maxabat llah, haddaad rasuulka raacdo Ilahay baa ku jeclaanaya. Thaniya waa makfirat dunuub, waa camal saalix oo Ilahay baa kugu dembi dhaafaya. Sida Ilahay uhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lidakiriin. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi: man yartadda, ka diinta ka noqda ee minkum, kaasoo idinka idinka mid a, man yartadda ka noqda, mankaasoo minkum idinka idinka mid a, can diini diintiisa ka noqda, fasawfa jeer dambuu ya'ti illaahu Ilaahay la iman doonaa biqowmin qowm, qoomkaasoo yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna Ilaahay jecel, adilatin qoomkaasoo u dabacsan cala almu'miniin, dadka mu'miniinta u dabacsan oo u dhibirsan, acizatin cala alkaafiriin, qoomkaasoo acizatin kuwa ku adaga cala alkaafiriin, yujaahiduuna qoomkaasi oo dagaalamaya fii sabiili illahi liiclaa'i kalimati illah, ilahay diintiisu kor ay u noqoto u dagaalamaya, walaa yakhaafuuna oon ka baqahayn, walaa yakhaafuuna oo aan ka baqahayn fi llaahi waxay Ilaahay daraaddii u samaynayaan dhexdiisa lawmata laa'imin aan ka baqahayn, mid canaanta canaantii aan ka baqahayn. Aayaddanna fiiha ihbaat sifati almaxaba lilah, yuxibuhum Ilaahay inuu addoomaha wanaagsan jecel yahay, wa yuxibuunahu Ilahayna addoomihiisa wanaagsan inay jecel yihiin. Maxabadu waa min aljihatayn. Aayaddan qaacidada aynu sheegnay aynu nidhi alqadru almushtarak iyo alqadru almumayiz alfaariq, adilada culimadu ay u daliishadaan bay ka mid tahay. Oo in aslulmacnaa mushtarak yahay maxaa tusinaya? Waxay culimadu yidhaahdeen cadfu llahi cibaadahu aw khalqahu calayhi fi maqaami alficl, cadfu llahi khalqahu calayhi fi maqaami alficl. Iminka labadan ficilo la isku cadfay soo ma arkays, yuxibuhum wa yuxibuunahu. Waxaa la mida wa jaءa rabuka walmalaku safan safa, majii'u lmalaa'ika ayuu Ilaahay ku cadfay maxay majiigiisii. Shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa almalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Shahaadat lmalaa'ika iyo shahaadatu ululcilmi Ilahay muxuu ku cadfay? Shahaadadiisa. Haddaanay asalmacnaaba wadaagin shahaadat llahi iyo shahaadat lmalaa'ika wa shahaadatu ahli lcilm, haddaanay aslulmacnaa wadaagin majii'u llahi wa majii'u lmalaa'ika, oo wax macno haba yaraatee ay isugu yimaadaanba aanay jirin cinda alidlaaqi waltajriid, haddaanay wax macnaaba wadaagin maxabat llahi wa maxabat lmakhluuq oo ay yihiin waxa weeyaan min alishtiraaki lafdi, oo lafdiguna ay wadaagaan, cadafkaasi muu ansixin, cadafkaasi muu ansixin. Oo cadafku muxuu tusinayaa? Mactuufka iyo mactuuf caleygu inay wadaagaan aslulmacnaa, haba ku kala duwanaadaan sifaadkiisa. Wakadalika adilada qaacidada waxaa ka mid ah ana Allaha subxana wa tacaala samaa nafsahu asmaa wawasafa binafsihi sifaat, wa samaa nafsa alasmaa'i bacd almakhluuqaat wawasafa nafsa sifaati bacd almakhluuqaat. Ilaahay magacyo ayuu inoo sheegay inuu leeyahy, in Allaha kana samiican basiira. Magacyada laftooda buu ilahay makhluuqa ku sheegay. Sifaat inuu leeyahay buu ilahay inoo sheegay, sifaatka laftooda buu ilahay makhluuqa ku sheegay, si istiwaha iyo cilmiga iyo hore aynu ugu soo tusaalaynay. Ishtiraak fi asli macna haddaanu jiri lahayn ma saxa hada, may ansaxdeen taasi may ansaxdeen. Mathalan haddaad tidhaahdo caliyun caalimun wa saalixun caalimun walaysa cilmu saalixin ka cilmi caliyin. Cali waa caalim, saalixna waa caalim, lakiin cilmiga saalix cilmiga Cali la mid maaha. Maxaa tilmaantay? Aslu lcilmi, aslu macna alcilmi inay wadaagaan, soo ma? Lakin khasaaista cilmiga inay ku kala duwan yihiin xagga badnaantiisa iyo waxay yaqaaniin wuxuu yahay iyo waa sidaas oo kale wey. Ayib, man yartad, alridda fi luga waa alrujuuc, sharcanna waa alkufru bacda alislaam, oo qofka muslim ahaan jiray inuu kufriyo biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin, oo qowl uu ku kufriyo ama ficil ama caqiido ama shaki uu ku kufriyo. Ilaahay subxana wa tacala muxuu tilmaamayaa diinta dadku iyagaa dan ku qaba, hadday dhammaantood wada kufriyaan diintu waxba unoqon mayso. Waxaa kaloo ilaahay uu tilmaamayaa ka diintan ka noqda ee gaalooba naftiisunbuu dhibaye, ilahayna waxba yeeli maayo, diintana waxba yeeli maayo. Isaguma wanaagaysa seejiye, ilaahay wuxuu ku bedelayaa meeshiisii uu gelinaya kuwo isaga ka wanaagsan. Fasawfa yaأti illaahu biqowmi yuxibuhum wayuxibuunahu. Sifaatkaas wanaagsan buu ilaahay u sheegay. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waxba diintu kuu noqon mayso, qaar kaa wanaagsan buu ilaahay oo diinta wada oo u nusreeya ayuu ilaahay kugu bedelaya, adigun baa naftaada dhibay. Marka qoomka ilahay sifaat buu sheegay, sifaadkooda waxaa ka mid ah inuu ilaahay jecel yahay. Muxuu ilahay ku jeclaaday? Wanaagooda, iyaguna ilahay bay jecel yihiin. Marka aayaddani tadamanat asbaaba maxabat illahi licabdi, asbaabta ilaahay uu ku jeclaado aayaadkani dhe, tadamanat hadi aayaat, aayaadkani waxay koobsadeen asbaaba maxabat illahi licabdi, ilaahay addoonka wuxuu ku jeclaado. Waa maxay sifaadka addoonku markuu yeesho ilahay subxana wa tacaala uu jeclaanayo? Ilahay baa kitaabkiisa ku xusay. Sifaadka waxaa ka mida alixsaan, inuu addoonku samafalo noqdo fii xaqi illahi uu ku samafalo cibaadada sida u wanaagsan uu guto, fii xaqi lkhalq, fii xaqi illaahi uu ku samafalo cibaadada sida u wanaagsan uu guto, fii xaqi lkhalqina uu ku samafalo oo wanaag ay ka helaan, dhibkiisa ka badbaadaan, si fiicanna u qaabilo u waajaho. Maxaa u daliila? Qowl llahi tacala waaxsinuu ina allaha yuxibu lmuxsiniin, inuu ixsaanka ilaahay addoomaha ku jeclaado. Sifada labaad ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay addoomaha inuu ku jeclaado waa altaqwa, waa alcamalu biddiin bificli lma'muur wa tarki lmaxduur, waa inuu qofku diinta ku camal falo, taasoo ku xaqiiqoobaysa wixii ilaahay amray inuu sameeyo, wixii ilahay u diiday inuu ka fogaado. Ina allaha yuxibu lmuttaqiin, ilahay waa jecel yahay kuwa taqwada ku sifooba. Sifada saddexaad ee aayaadkan ay tilmaameen inuu ilaahay addoonka ku jeclaado waa atawba min jamiici dunuub, weliba towbadkeen mar un dhaca maahaye alikhaar min altawba walmudaawamatu calayha. Addoonka maadaama khaladkiisu badan yahay, sida ilaahay uu yidhi yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruuni akfir lakum. Siduu dembigiisu u badanya toobadkeenkiisuna waa inuu u bato. Ilahay markaa waa jeclaanaya. Ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waxaa ka mid ah sifaadka ilahay addoomaha ku jecel yahay tathiiru daahiri walbatin, addoonku korkiisa iyo kalkiisaba inuu daahiriyo, oo korkiisa ka daahiriyo min alaxdaath wannajaasaat, xadathiyada oo aweyse jabkii iyo wixii meedhisho waajibinayay iyo najaasooyinka noocooda kala duwan.
Saasoo kale korkiisa inuu ka daahiriyo aathaaru dunuubi calaa acdaa'ih, raadadka xunxun iyo uskaga ay dembiyadu xubnaha saaraan. Kalkiisoo qalbigiisaana inuu xumaan o dhan ka daahiriyo, nifaaq inuu ka daahiriyo, xasad iyo bagdaa cala addunya iyo wixii lamida. Wayuxibu almutatahiriin. Waxaa ka mida sifaadka Ilahay addoomihiisa uu ku jeclaado itibaacu nabiyi alayh isalatu wasalaam, taasoo laasimkeedu yahay tarku lbidcati walmacsiya, in bidcada iyo macsiyada laga tago. Fattabicuunii yuxbibkum allah. Nebi Maxamed ilahay wuxuu amray inuu idhaahdo haddaad ilaahay jeceshiin anigay raaca, markaad anigay raacdaan buu ilahay idin jeclaan. Waxaa ka mid ah aljihaadu fi sabiili illah cala sifati almadkuura fi laaya, in ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo dagaalamo liiclaa'i kalimat illah, dagaal waafaqsan sunnihii iyo hadyigii nebiga, isla markaana dadka ilaahay daraaddii u dagaalamaya sifadooda ay tahay alijtimaac cala alxaq, inay midaysan yihiin oo jihaadka laftiisa ay ku midaysan yihiin. Amaa asbaabta keenta inuu addoonku ilaahay jeclaado way badan tahay. 10 buu sheegay Ibnulqayim, casharata asbaab tuujibu maxabat alcabdi lilah. Wuxuu ku sheegay Madaarij Saalikiinka juska saddexaad ka eg safxadda 17 ilaa 18. Waxaana asal u ah waxyaabaha sababa inuu addoonku ilaahay jeclaado macrifatullah. Qofka ilaahay si dhaba u gartaa ilahay wuu jeclaanaya. Wa ariiqu macrifati illahina waa acdamu ariiq, waddada u weyn waa asmaauhu, waa macrifatu asmaa'i wa sifaati. Waa inaad ilaahay magacyadiisa macnahooda aada barato iyo sifaadka ilaahay rabbi uu ku sifaysan yahay. Ilaahay waa jamiil, markaad ogaatay inuu jamiil yahay miyaad jeclaanay? In allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilahay subxana wa tacaala waa alrazaaq, waa kariim, kathiiru lcataaya. Waxaad haysataba inuu ku siiyey markaad ogaato iyo waxa khalqigu haystaanba ilahay miyaanad jeclaanay? Ilahay waad jeclaanaysa. Ilahay subxana wa tacala waa munazah can alnaqaa'is walcuyuub, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Nuqsaan iyo ceebba inaanu lahayn ee kamaalu sifaat inuu leeyahay markaad ogaato ilahay waad jeclaanaysaa. Waay, dalika fadlu llahi buu uhi ilaahay, kaasi waa fadli ilaahay. Kee? Alitisaaf bi hadihi sifaat, sifaatka in lagu sifoobo. Ayuxibuunahu wayuxibuunahu adilat cala lmu'miniina cizat cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Sifaatkaa in lagu sifooba waa fadli ilaahay weeye iyo tawfiiq min allah. Yu'tiihi ilaahay waa siiyaa fadligiisa man yashaau kuu doono, wallahu ilaahay waasicun ay waasicu lfadli, waa miduu fadligiisu ballaadhan yahay oo caliimun wax walbana og. Wa qowluhu baa jumladaa galay subxaanahu iyo uu yihi subxaana wa tacaala uu yidhi ina allaha ilaahay yuxibu waa jecelya aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamayaan fii sabiilihi bay u dagaalamayaan ee liiclaa'i kalimat illah. Maxay ku dagaalamayaan? Bianfusihim wa amwaalihim, naftooday ku dagaalamayaan, maalkooday ku dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kalimat illah. Fii sabiili illahi haddii la itlaaqo fi nusuus falmuraadu bihi aljihaad. Fii sabiili illahi haddii la itlaaqo fi nusuus waa qitaal lkufaar liiclaa'i kalimati illahi baa looga jeeda, saasaa asala. Marka sifadaasi ayuu ilaahay ku jeclaaday. Fii sabiili bay u dagaalamayaan safan xaale ay yihiin kuwa saf qura ah, ey mutaxidiina mujtamiciin, kuwa midaysan oo kulansan. Ila haddii dad kale ilaahay daraaddii baanu u dagaalamaynaa ay mid noqon waayaan oo iyagu ay iskhilaafsan yihiin, fashal baa imanaya iyo tamar daro. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walihaada sifada ilaahay uu ka rabo addoomaha daraaddii u dagaalamaya waa taas. Maanta caalamka dad kale waanu jihaadayna, u fiirso meel waloo la leeyahy waa laga jihaadayaaba, xataa haddii jihaad saxa uu noqon lahaayo ilaahay daraaddii iyo sunnihii nebigana waafaqsan, dee mar walba waxaa jira tafaruq. Intaasoo waxaa lagu leeyahay jamaaco islaamiya baa halkaa ka jihaada.
Natiijo fiican laga gaari maayo dagaalkaas. Meel walba u fiirso oo waxaasi ay ka dhaceen, natiijo fiican lagama gaadhin. Kaanahum iyagoo aada moodid bay dagaalamayaan bunyaanun dhisme marsuusun, dhismahaasi oo barhkii barhka kale uu ku dhegsan yahay. Marsuus ay mutalaasiq, isku dhegan, walaa furjata fiihi walaa khalal, wax banbanaan oo udhexeeya haba yaraatee aanu jirin, macnaa si dhamaystiran ayay u midaysan yihiin. Marka aayaddan waxaa ku jirta ihbaatu sifati almaxaba lilah iyo sifaatka ilahay addoomaha ku jeclaaday inuu ka mid yahay aljihaadu maca alijtimaac. Wa qowlu baa jumladaa galay, ilahay uu yihi wahuwa ilaahay algafuuru weeye, waa ka addoomaha dembiga gala astura una dhaafa, oo min almakfira buu ka yimi, waa sitru watajaawuz canhu, oo addoonkii dembiga galay in la asturo on la fadeexadayn, loona dhaafo oo aan lagu ciqaabin. Alwaduudu weeyaan ilaahay subxana wa tacaala waa ka jacaylka badan, oo sifatu almaxaba laha anwaac, oo sifada qura ee sifaatka ilahay ka midi anwaac bay yeelan kartaa. Sifaatka waxaa ka mid a maxabada, saasoo kale alghadab, maxaba waa la idhahdaa, de waa asalkii. Waxaa kaloo sifadan ka mida maraatibteeda alkhulla, ittakhada allahu Ibraahima khaliila. Alkhullana waa aclaa maraatib almaxaba, waa nooc maxabadii ka mida un, lakin waa maxabo sare. Waxaa kaloo ka mida alwuddu. Alwuddu waa martabat min maraatib almaxaba, wa ismu llaahi alwaduud waxaa laga qaadanaya sifat lwuddi ilahay inuu ku sifaysan yihi. Waalwuddu huwa khaalis lxubi, waa maxabada baraxa tiran, wa altafuhu wa araquhu, ugu ladiifsan ee ugu raqiiqsan, taasaa la idhahdaa. Ismu llaahi alwaduud fiihi qowlaan, in la idhahdo waa facuul oo bimacnaa faacila, facuul oo bimacnaa faacila. Oo alwaduud waxaa looga jeedaa alwaadu, waa ka isagu jecel, aladi yuxibu anbiyaahu wa rusulahu wa awliyaahu wa cibaadahu lmuttaqiin, waa ka jecel ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo awliyaahu, awliyadiisa iyo cibaadahu lmuttaqiin, waa ka jecel. Marka waa waduud facuul oo bimacnaa faacila, marka isagaa jecel. Sidaasi marka lagu fasiro ayaanay aayaddu ka mid noqonaysaa min alaayaat addaalati calaa sifati almaxaba, aayaadka tusinaya ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatu almaxaba. Qowlka labaad waxaa la yidhi waduud waa facuul oo bimacnaa mafcuula, waduud waa mawduud weeyi ee almaxbuub, waa ka aladi yastaxiqu an yuxaba alxuba kulahu, waa ka xaqu leh in la jeclaado jacaylka dhamayska tiran. Wa yuxibuhu cibaaduhu asaalixuun, addoomihiisa wanaagsanina ay jecel yihiin. Alwaduud oo bimacnaa facuul oo bimacnaa mafcuula, waa almawduud waa aladi yastaxiqu kamil almaxaba, wa yuxibuhu ay jecel yihiin cibaaduhu saalixuun. In aayadda marka labada macnoba lagu fasirana wax diidayaa ma jiraan. Iminka Bukhaari oo kale fi saxiix alwaduud waa alxabiib, manaa maxbuuba kala jecel yahay. Wuxuu yihi Ibn Lqayim: wataxqiiqu ana allafda yadulu cala alamreyn. Lafdigana alwaduud labada macno buu tusinaya, macnaha alwaduud oo ah inuu yahay alwaad ka jecel addoomihiisa wanaagsan, iyo almawduud oo ah ka ay jecel yihiin addoomihiisa wanaagsan in la jeclaadana xaqu leh. Calaa kownihi waadan buu tusinaya inuu ilaahay yahay mid jecel liawliyaa'ih, wa mawduudan lahum, iyo ahaanshaha uu yahay mid ay jecel yihiin addoomihiisa wanaagsani. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.